Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday go'aan saameyn weyn ku leh nolosha Soomaali badan oo ku nool Geeska Afrika, taas oo laga digay inay noloshoodu halis geli karto. Go'aankan uu Ruushku qaatay ayaa waxa uu yahay inay ka baxayso heshiiskii ay dhexdhexaadiyeen Qaramada Midoobey ee Turkiga ee ogolaanayay in qamadida laga soo saaro dalka Ukraine loo dhoofiyo dalalka adduunka ee Afrika ku jirto. Hay'adaha dhinaca gargaarka caalamiga ah ayaa waxa ay sheegayaan in go'aanka Ruushku kaga baxay heshiiska qamadi dhoofinta uu yahay mid halis gelinaya 349 milyan oo qof oo ku nool qaaradda Afrika, oo ay ku jiraan dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Hay'adaha dhinaca gargaarku waxa ay leeyihiin gaajada iyo macaluusha inta badan ka jirta dalalka Afrika waxaa go'aankani ku keeni doonaa inuu uga sii daro xaaladda saameyneed ee ka dhalan doonta go'aankaasi uu Ruushku gaadhay, maadaama qamadiga iyo hadhuurka ka soo baxa dalka Ukraine uu Ruushku hore u ogolaaday in la soo mariyo Badda Madow, isla markaana uu iman jiray marka dambe dalka Turkiga, iyadoo halkaasi looga soo dhoofin jiray dalalka kale ee Afrika. Laga bilaabo Ukraine ilaa Soomaaliya waxaa saameyn aada u xun ku yeeshay dagaalka 500 ee maalmood ka soconaya dalka Ukraine ee uu Ruushku halkaasi ku qaaday. Hase yeeshee, waxaa xaaladda sii murginaya ka bixitaanka heshiiska qamadi dhoofinta ee Ruushku ka baxay, maadaama oo haqabtirka cuntada dhinaca adduunku ay tani ku keenayso in madax furasho loo qabsado. Sida waxaa lagu sheegay qoraal ay qortay hay'adda dhinaca badbaadada ka shaqeysa ee lagu magacaabo IRC, waxaanay sheegtay in arrintaasu ay saameyn xun ku yeelanayso dalalka ku yaalla Bariga Afrika ay Soomaaliya ku jirto, taas oo laga soo warinayo inay macaluul baahsan iyo cunto yari ay ka jiraan deegaanadaasi. Ku dhowaad 80% qamadida iyo hadhuurka ka yimaada dalka Ukraine iyo Ruushku waxay tegi jireen qaaradda Afrika, maadaama dalalkaasi ay yihiin kuwa dhinaca wax soo saarka qamadiga ugu badan ee dunida beerta. In ka badan 50 milyan oo qof oo ku nool Bariga Afrika ayaa arrintani waxay ku keenaysaa saameyn xun, maadaama sanadkan oo keliya qiimaha cuntadu uu kor u kacay 40%. Caqabad kasta oo ka timaada saadka cuntada ee caalamiga ah xilligan loo baahida weyn loogu jiro waxay cawaaqib xumo ku keenaysaa nolosha malaayiin qof, ayaa mar kale hay'adda IRC ay tidhi. Dadka adduunka ugu nugul waxay wajihi doonaan cawaaqib xumada ka dhalata ka bixitaanka heshiiskan ee Ruushka, ayaa mar kale bayaanka hay'addan ay soo saartay ay ku tidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintani ay sii murginaysaa cunto yaraanta dunida wakhtigan ka jirta, gaar ahaana Afrika, maadaama oo go'aankan Ruushku uu yahay mid xasaasi ah oo in muddo ah laga dhowrayey inuu cusboonaysiiyo. Hase yeeshee, maalintii shalay ee Isniinta oo uu heshiiskani ku ekaa, waxa ay gebi ahaanba Ruushku sheegeen in ay heshiiska dhoofinta sarreenka ka baxa dalka Ukraine ee dibadda loo dhoofiyo gebi ahaanba ay joojiyeen, isla markaana aanu ka gudbi doonin Badda Madow ee loo yaqaano Black Sea.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.